Waxaan kusoo laabanaynaa sheekooyinka kaleete aan idiin hayno, bal aan aadno dhankaas iyo Addis Ababa iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya kulankii ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee shalayto iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya inta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu gaaray ama safar uu ku aaday magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira xiisada ka dhalatay go-aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay dhinaca wadanka Masar iyo sidoo kaleeto arrimo la xiriira xanuunka coronavirus iyo labada wadan oo xiriirkoodu muddo soo jiray ama joogto uu soo ahaa sidii iskaashiga iyo wanaagaasi uu usii socon lahaa. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay ama wararka qaar ay sheegayaan in qaraar Jaamacadda Carabta kasoo baxay ay ku biirtay oo Masar lagu taageerayo dhinaca webiga Niila la xiriira. Arrintaasi oo labada ra-iisul wasaareba ay ka gaabsadeen, aysan warbaahinta la wadaagin, balse la sheegayo in ay jirto arrintaas iyada in laga wada hadlay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Abiy Axmed ayaa waxaa sida la sheegay uu gaarsiiyey fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka waday oo ahayd in taageerada Soomaaliya ee qaraarka Jaamacadda Carabta aysan dowladda Soomaaliya wax ka ogeyn, balse uu ahaa go-aan u gaara wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Khayr oo Soomaaliya u matala dhinaca ee kulanka ama kulankaasi u matalay, waa sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Waxaa jira iyadana sidoo kaleeto siyaasiyiin horay loo uga dowladda Soomaaliya uga tirsanaa, kuwaasi oo iyaga laftooda la sheegay in ay ku leeyihiin saameyn arintaasi ama la xiriirta. Ayaa waxaa la sheegaya dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sida wararku ay sheegayaan walaac badan ka qabtaa xaalku sida uu u dhigan yahay marka la fiiriyo hadda halka ay wax marayaan iyo in iyaga iyo dowladda Masar ay xaaladoodu xun tahay. Dowladda Masar waxaa horay u jirtay in dowladda Soomaaliya ay waraaq u dirtay madaxweynaha, taasi oo ay ku dooneysay in dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadiso Abiy Axmed iyo Cabdilfataax Al Sisi, taasi oo dowladda Soomaaliya ilaa hadda diidmo iyo yeelmo midna aan laga haynin. Balse waxaa shalayta soo baxday haddana mar kale warar sheegaya in dowladda Kenya ay si weyn u taageertay dowladda Masar, taasina ay dowladda Itoobiya walaac ku abuurtay. Sidoo kaleeto wararku sidaan hore usoo sheegnay waxay sheegayaan kulanka Jaamacadda Carabta in iyadana walaac ay Itoobiya ka muujisay, inkasta oo dowladda Soomaaliya aysan jirin war ka soo baxay oo arrintaasi ay kaga hadashay dowladdu oo go-aankeeda ay ku muujisay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa la sheegay sidoo kaleeto ciidamada wadanka ku sugan ee Itoobiya iyo sidoo kaleeto xaaladihii u dambeeyey iyo labada wadan oo muddooyinkii u dambeeyey aada isugu wanaagsanaa in ay ka wada hadleen, iyo arrimo la xiriira dalalka Geeska Afrika iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka wadamadaasi u dhexeeya. Dalalka Geeska Afrika ayaa waxay u muuqdaan kuwo la kala saftay labada dal ee Itoobiya iyo Masar, iyadoo khilaafkoodu meel xun uu gaaray, waxaana Masar taageero u muujisay, sida ay wararku sheegayaan, dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu maalintii Talaadada ahayd khadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi, waxa uuna sheegay in ay garab taagan yihiin Masar, wax kasta oo arrintaas ku saabsanna ay ku taageerayaan. Sidoo kaleeto dowladda Suudaan ayaa waxa ay taageertay Itoobiya, halka Eritrea la sheegayo in ay ka fikirayso in ay Masar siiso saldhig military, arrintaasi oo iyada lafteeda laleeyahay walaacu waa kusii xoogeysanaya. Loolanka juqraafi ee dhinaca siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika iyo weliba dalalka ku loolamaya arrintaasi Badda Cas ayaa sanadihii u dambeeyeyba caqabad weyn ka taagnayd, bulshaduna aada moodo inay ku hilmaantay ama ay ku waayi doonto horumar badan oo madaxda caalamka iyo madaxda aan idhaahday qaaradani Africa ay ka sugayeen bulshooyin kala duwan. Shacabka wadanka Suudaan ayaa waxa ay dhowaan iyaguna sameeyeen qorshe ay ku taageerayaan Ama kulamo iyo isu soo baxyo ay ku taageerayaan dowladda Etoobiya iyo in ay biyaha webiga Niil xirato. Weliba waxaa la sheegay inay dhaqaale u ururinayaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay waxa ugu muhiimsan ee u tagay halkaas inay ahayd xiriirka labada dal iyo sidii in uusan wax isbedela ku imaadeen ayay arrintaasi ahayd. Waxaa xusid mudan shalayto marka uu wasiirka maaliyadda ee dowladda Etoobiya uu ka hadlayay Axmed Shide arrinta la xiriirta ee kulankaasi iyo waxyaabihii laga wada hadlay, in uu keliya sheegay in dhinaca horumarka, sidii iskaashiga labada dal iyo guud ahaan sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dal ka dhexeeya ay ka wada hadleen wadamadu. Wararka sheegaya in dowladuhu ay ka wada hadleen mugdi ama arrin la xiriirta xaaladda Masar iyo Etoobiya ka dhex taagan ayayna dowladda Soomaaliyana warar rasmi ah kasoo saarin, sidoo kaleeto dowladda Itoobiyana kasoo saarin. Waxaa xusid mudan in uu jiro khilaaf soo kala dhexgalay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, oo wasiiru dowlaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ay iskhilaafsan yihiin, waraaqo kala duwanna ay soo kala saareen arrintaasi oo iyada lafteedu shaki kala muujinaysa sida ay wararku sheegayaan. Balse waxaa laga warsugayaa xilliga dowladda federaalka Soomaaliya ay warkama dambeysa, weliba wasaaradda arrimaha dibadda oo arrintan la xiriirta ay kasoo saari doonto. Cabdi Axmed, soo dhawow, maxaa kuu muuqda sheekadaood la socotay?
Wallahi koley sheeko aada u adag weeyaan oo maaragtay ilaa haddeertan way adag tahay in sidii loo saadaalin lahaa arrinta meel lagu dhici doonto.
Xaalku suu yahay.
Xaalka siduu yahay.
Iyo waxa laga wada hadlay xitaa.
Ha, laakiin koley waxaa weeyaan xaaladda ma fiicno sida maaragtay dadka inta badan indha indheeyo arrimaha maaragtay webiga Niil iyo sidii maaragtay wax loo kala qaybsan lahaa iyo dhibka haddeertan taagan. Koley arrin sahlan ma aha.
Xaalku ma wanaagsana. Laakiin toddobaadkii hore waxaan sheegnay dowladda Soomaaliya oo Masar ay taageero ka dooneyso oo iyo weliba dhexdhexaadin hadalka sida waraaqda afhayeenka Cabdulfataax Al-Sisi ee ku qoreed, aan idhaahdee xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar. Sidoo kaleeto Kenya oo taageertay ayaa shalayta soo baxday iyaduna Uhuru inuu Sisi la hadlay. Eritrea waa tana leeyahay Sisi waa uu tagay oo saldhig military buu ka furanaya. Sudan waxay taageero u muujisay Ethiopia. Xaalku Ethiopia iyo Masar haddii lala kala safto, wadamada geesku ay la kala saftaan, weliba Soomaaliya oo wadamada kaleeto waxaa laga yaabaa mid walba inuu waxoogaa wax iska dhicin karo, laakiin xaalka Soomaaliya dowladdii iska tabardaran tahay, muddo dagaalaa lagu jiray.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa runta. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo ma haboonaateen bedelkii xuuraan la kala gelin lahaa wadamada lala kala safan lahaa in walaaltinimo iyo dhexdhexaadnimo iyo IGAD iyo African Union lagu soo celiyo hawsha?
May, kole horta waa laga yaabaa in lagu soo celiyo. Sidoo kale maaragtay cid walba interestkeeda ilaashanaysa oo way adag tahay waddan inuu maaragtay inuu noqdo neutral.
Dhexdhexaad.
Dhexdhexaad way adag tahay. Koley meel unbaa danahaaga ayaa kugu qasbaya inaad dhinacaad la safatid. Marka laakiin cabsida weyn ayaa waxaa laga baqaya arrintan inay qalalaasya diblomaasiyadeed ka abuurto ee Geeska Afrika.
Geeska Afrika.
Yes.
Waxaa kaloo la isweydiinayaa Sudan webiga Niil dadku caqabada ku noqonaya haddii Ethiopia biyo xireenkan Habay ay xirto way ka mid yihiin. Iyaga sababta ay u taageerayaan Ethiopia maxay tahay? Caqabada haysataa Masar iyagana way qabsan doontaa.
Wallahi waa arrin aad iyo aad u adag. Yeah, it's very funny, very funny weeyaan.
Aad iyo aad. Wax yaab la wey.
Aad iyo aad.
Waa tahay, waxaan ka warsugi doonaa wararka ka soo baxa arrintaasi. Sidoo kaleeto waxaa jira laba waraaqood oo kala duwan saan hore u sheegay oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Laleeyahay waxay la xiriirtaa khilaafka wasaaradda arrimaha dibadda soo kala dhexgalay lafteedu arrintan, laakiin dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii xiisadaasi ama tuhunka Ethiopia ay qabto ay meesha uga saari lahayd, sida ay wararku sheegayaan.